Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Etoobiya oo ku dhawaaqday diyaargarow dagaal, islamarkaasna soo bandhigtay ciidamo cusub oo loo xiray tababar. Wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si adag uga hadlay is-afgaradkii magaalada Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku baaqay in lasoo xiro madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna eedeyn culus u jeediyey. Golaha wakiilada cusub ee Puntland oo yeeshay kulankoodii ugu horreeyey, islamarkaasna soo saaray ajendayaal. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helay dadkii saarnaa diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay oo ku degtay si qalad ah deegaan Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraanna ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay nin si la yaab leh xaaskiisii halkaasi ugu dilay. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door caruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno magaalada Addis Ababa iyo ciidankan Etoobiya ay soo bandhigtay iyo hadalkan ku aadan in loo diyaar garoobo dagaal.
Taliska ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in ciidankooda ay u diyaar garoobaan dagaal kadib tababar la soo xiray ciidamo badan oo ka tirsan Itoobiya, isla markaana lagu soo bandhigay warbaahinta, kuwaas oo ah kuwa aad u qalabaysan. Ciidamada ayaa lagu amray inay isku diyaariyaan dagaal dhulka iyo cirka ah, sida ay saraakiishu sheegeen. Sarkaal sare oo ka hadlay munaasabadda tababarka lagu soo xiray oo kana tirsan ciidanka xoogga Itoobiya iyo sidoo kale kuliyadda shaqaalaha ee loo tababaray ciidan badan ayaa ka dhawaajiyay inay ciidamada u diyaar garoobaan dagaal gudaha iyo dibadda ah oo ku sheegay cadowga Itoobiya. Sarreeye Gaas Almjeed oo ah la taliyaha sare ee ciidanka xoogga dalka Itoobiya, ahna la taliyaha hoggaanka dab-demiska dowladda federaalka Itoobiya, ayaa sheegay inay ciidamada dowladdu ay markaas xaqiijiyeen u diyaargarowga dagaal markaas ay ku doonayaan in ay ku fashiliyaan dhagarta xoogaga gudaha iyo dibadda oo aan rabin nabadda, horumarka iyo sidoo kale horumarka Itoobiya marka la eego dhanka nabadda, ayuu markaas ka sheegay munaasabadda maanta. Waxa uu kaloo tilmaamay in ay jiraan kuwo ku howlan markaas in la xaqiijiyo u diyaargarowga ciidamada difaaca ee markaasi ku sugan dhulka iyo cirka, isagoo sheegay in loo baahay dhammaan ciidanku inay isdiyaariyaan. Arrintan ka soo yeertay dhinaca Itoobiya ayaa kusoo beegmayso iyadoo xiisadii ka dhalatay heshiiska ay wadgaareen Itoobiya iyo Somaliland ayaa haatan markaasi ay sii weynaatay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u diiday in taaka kamid ah dhulkeeda aysan ka tanaasuli doonin. Welina xal lagama gaarin labada dhinac. Warkaana wuxuu noqday mid markaas aad loo hadalhayo, maadaama ciidamo fara badan ay Itoobiya maanta soo bandhigaan, kuwaas oo tababar la soo xiray.
Waa gartay. Waayahay Liban, isla arrimahan, xildhibaanada iyo wasiirada ku jira dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shir jaraa'id qabtay, waxaana si kulul ay uga hadleen is-afgaradkaasi ku aadan in Etoobiya saldhig ciidan oo dhanka badda laga siiyo gobolka Awdal. Maxaa ugu dambeeya arrimahan?
Wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland kana tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka horyimid heshiiska ay galeen Itoobiya iyo Somaliland oo ay ku tilmaameen sharci darro, waxaana sheegay in uu yahay mid aan la aqbali karin, kuwaasoo si buuxda u diiday in Itoobiya ay soo fargeliso madax banaanida dhuleed iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida ay sheegeen xubnaha laga soo doorto gobolada waqooyi ayaa waxay warbaahinta la wadaageen go'aanka markaasi kaga soo horjeesteen damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya.
Dhuleed ee Soomaaliya, maanta bishu tahay Janaayo 13, 2024, annagoo ah siyaasiyiinta, wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo jeeda Somaliland, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa mowqifkayga ku aadan damaca iyo xadgudubka dowladda Etoobiya ee ku aadan isfahanka dhalanteedka ah ee ay galeen dowladda Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi.
Number one, waxaan cambaareynaynaa damaca iyo xadgudubka dowladda Etoobiya iyo is-afgaradka ka dhacay Addis Ababa 1-da bisha koowaad 2024 ee magaalada Addis Ababa ku dhex maray dowladda Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaanu u taagannahay ilaalinta madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo gobonnimada dadka Soomaaliyeed. Dhulku waa dhaxal ummadeed, mana jiro mana jiri karo qof awood u leh inuu bixiyo taako ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Waxaanu taageersannahay go'aamadii ka soo baxay golayaasha aan ka midka nahay, sida labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ee ku aadanaa is-afgaradkaas xadgudubka ku ah qarannimada Soomaaliya. Waxaanu aaminsannahay in midnimada, horumarka iyo gobonnimada dadka Somaliland uu ku jiro dariiqa wadahadalka masiiriga in la sii wado oo laga midho dhaliyo.
Horey wasiirada xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal, oo ah halka loo asteeyay in Itoobiya laga siiyo saldhig militari oo dhanka ciidanka, ayay markaasi toddobaadka hore kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay ka hor yimaadeen damaca ku aadan in Itoobiya badda cas, gaar ahaan gobolka Awdal ee Somaliland, laga siiyo saldhig military oo markaas ciidanka Itoobiya ay yeelanayaan, sida markaas lagu helay warbixinada ku saabsan heshiiska is-afgaradka oo labada dhinac ay gaareen.
Waa garta, waayahay. Isla arrimahan, Liban, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaare ayaa ku baaqaya in la soo xiro ama dacwad lagu soo oogo madaxweynaha Somaliland. Bal arrinkaasi inooga waran.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha hore baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ku baaqay amar markaas lagu soo xirayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku eedeysay oo hadalka u dhigay khiyaano qaran. Jawaari ayaa ku nuunuucsan in arrinta Muuse Biixi aysan u baahnayn maqaati, taasoo banaanka taal. Waxa uuna sheegay in arrintan uu isaga gartay, kaasoo ku aadan heshiiska muranka dhaliyey oo la galay dhinaca Itoobiya. Gudoomiyihii hore wuxuu iftiimiyey in tallaabo sharci ah waafaqsan laga qaado heshiiska sharci darrada oo ku dhawaaqay Muuse Biixi Cabdi. Heshiiska wuxuu markaasi ku saabsan yahay in Itoobiya ay hesho 20 kilomitir oo kamid ah badda cas, iyadoo markaasi ay jiraan wadahadallo ay kula jiraan xukuumadda dalka Itoobiya. Tallaabadan ayaa markaasi waxaa ka dhashay cambaareen xoogan oo ka dhan ah. Gudoomiye Jawaari ayaa markaasi bogaadiyey tallaabadii firfircooneed ay qaadeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda oo ay kasoo horjeesteen heshiiskii labada dhinac ay gaareen. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo hadalkiisii wata ayaa carabka ku adkay in shacabka Somaliland aysan raalli ka ahayn heshiiska muranka dhaliyey ee markaasi wada gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi. Hadalkan ayaa noqday mid markaasi aad loo hadal hayo warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan baraha bulshada dadka markaasi ay ku wada xiriiraan. Waana qofkii ugu horreeyay markaasi ku dhawaaqo in maxkamad lasoo taago madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waa garta, waayahay. Iminka dhanka Puntland aynu eegno, halkaasi oo kulankii ugu horreeyey uu yeeshay golaha wakiilada ee cusub ee Puntland. Maxaa halkaasi, Liban, looga hadlay ama lasoo bandhigay?
Baarlamaanka cusub ee maamulka Puntland ayaa yeeshay kulankoodii ugu horreeyay rasmi ah, kaasoo markaas lagu soo bandhigay ajendayaal, waxaana kasoo qayb galay dhammaan xubnaha golaha wakiilada. Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Axmed Isciid ayaa furay kala fadhiga. Ajenduhu wuxuu markaas ahay akhrinta iyo ansixinta xeeroosaadka golaha wakiilada iyo dhismaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada si waafaqsan qodobka 63aad ee dastuurka maamulka Puntland. Ugu horeyn wuxuu goluhu markaas si aqlabiyad leh iskula qaatay in markaas laga shaqeeyo xeer hoosaadka golaha wakiilada hore u jiray, kaasoo ay sheegeen in lagu sii shaqeeyo inta markaas dib oogis loogu sameynayo midka cusub oo haatan lagu wado in ay ku shaqeeyaan xildhibaanada cusub. Ansixinta kadib waxaa markaasi ay sheegeen in loo baahan yahay in arrimaha horyaala baarlamaanka lasii xoojiyo. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa markaas la wadaagay xubnaha golaha dhismaha guddiga joogtada ah ee ka kooban 10 xubin, iyo sidoo kale marka la eego iyadoo gobol kastana markaasi uu codsaday inay markaas soo gudbiyaan xubnaha kamid noqonaya guddiga joogtada, iyadoo markaas ay isku raacayaan markii arrimahaas lasoo dhameeyo. Ugu dambeyn goluhu wuxuu isla qaatay in dib oogis markaas lagu sameeyo dhammaan shaqooyinka haatan horyaalla golaha oo qabyada ahay, kaasoo markaasi waqtigu ku dhammaaday baarlamaankankii ka horreeyey. Waxaana markaasi la sheegay in taariikhdu markay tahay 20-ka bishan Janaayo in la dhammaystiro golaha guddiga joogtada ah golaha wakiilada oo lafdhabar u ah marka la eego howlaha horyaalo golaha wakiilada cusub ee maamulka Puntland.
Waa tahay.
Waayahay, dhanka aynu eegno haatan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaa laleeyahay faahfaahin baa, Liban, ka soo baxaysa dadkii saarnaa diyaaraddii Qaramada Midoobay ee sida la sheegay qaladka ugu degtay ee deegaanka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Maxaa la bixiyey oo faahfaahina?
Afar qof oo u dhashay dalka Ukraine ayaa la sheegay inay markaas la socdeen diyaaraddii helicopterka ahayd oo ay leedahay Qaramada Midoobay, taasoo si qaldan ugu degtay deegaanka, waa deegaan ku yaala gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab ay maamulaan oo lagu magacaabo Godoon. Arrintan ayay waxaa war ka soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine, iyadoo ay sheegtay in mas-uuliyiinta markaas ay la shaqeynayeen diyaaraddaasi. Qoraalka ayaa waxaa lagu yiri muwaadiniintu waxay xubno ka ahaayeen helicopterka ka howlgala ee Soomaaliya, gaar ahaan helicopterka ee u shaqeynayay Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kaasoo markaas ay la socdeen afar muwaadin, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen. Waxaa la sheegay diyaaradda markaas ay leedahay shirkad gaar ah oo markaas ku taal dalka Ukraine oo qandaraas kula jirta Qaramada Midoobay in arrimahan markaas ay fududeysay. Ila dhaman waa ila dhanka ammaanka ah oo mar sii horeysay la hadlay wakaaladda warka Reuters ayaa sidoo kale waxay markaasi sheegeen inay la socdeen muwaadiniin u dhashay dalka Masar, Uganda, Soomaaliya. Ilaa hadda ma jirto faahfaahin dheeraad arrintaasi laga bixiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa Khamiistii sheegtay in ay ku howlan tahay soo badbaadinta lahaystayaasha, balse saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay markaas ku adkaa doonto inay arrintan fuliyaan, maadaama halkaas Al-Shabaab in ka badan 10 sano ay maamuliyeen. Dhammaan duulimadii Qaramada Midoobay ee aaggaas ayaa laakiyay toddobaadkii hore ilaa amar dambe, sida markaas ay sheegtay Qaramada Midoobay maalintii markaasi diyaaraddu ay sida qaldan ugu degtay deegaanka Godoon ee ku yaal bartamaha Soomaaliya oo Al-Shabaab ay maamulaan.
Waa gartay. Waayo Liban, ugu dambayntii magaalada Jalalaqsi waxaa laleeyahay ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay nin xaaskiisii arrin la yaab leh u dilay. Warkaas maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Ciidamada ammaanka ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen waxay markaasi ku soo dhigay gacanta nin la sheegay inuu xaaskiisa dilay. Eedeysanaha gacanta lagu soo dhigay ayaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdulaahi Cismaan, ayaa la sheegay si naxariis darraa inuu xaaskiisa u dilay, waxaana markaas xaaskiisa lagu magacaabi jiray Maryama Nuur Xayle. Dilka ninkan u geystay xaaskiisa ayaa la sheegay inay markaas ee sabab u noqotay masayr ka dhashay arrin markaasi dhanka xaaska uu ka dareemay, waxaana markaasi gacanta kusoo dhigay laamaha ammaanka, waxayna sheegeen in ay kala shaqeeyeen dadka deegaanka. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in eedeysanaha ay ku socdaan baaris xoogan, islamarkaana loo kori doono cadaaladda si markaasi loo weydiiyo sababtii ka dambeysay inuu xaaskiisa dilo. Waxaana arrintan ay noqotay mid aad loo hadalhayo baraha bulshada, gaar ahaan gobolka Hiiraan, maadaama ninkan sida la sheegay uu xaaskiisa uu dilay, balse laamaha ammaanka faahfaahin dheeraada maysan ka bixin dilka sida uu adeegsaday. Kaliya waxaa la sheegay inuu xaaskiisa dilay, kadibna markaas gacanta lagu soo dhigay. Waxaana la ogaaday arrimo maseer ku saabsan inuu xaaskiisa si arxan darraa ugu dilay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Waay Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer, xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.